Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Waa idin salaamayaa Soomaali weyn, kanaalkayga qurxinta iyo caafimaadka ku xiran. Walaalahay qaali, soo dhowaada. Allahuma salli wasalli calaa sayidina Maxamed wacalaa ahli wa asxaabihi ajmaciin. Aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Soo dhowaada. Walaashiin Fahiimo waaye oo soo biskootay oo gooskii usoo biskooday. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Kusoo dhowaada kanaalkeena qurxinta, walaala, iyo caafimaadka iyo waxyaalaha idinka siiyo. Aad baa loo ladan yahay, walaala qaali. Soo dhowaada. Walaashin Fihimo waaye. Laandheeranimo iidaa. Geedda laandheeranimo la dhaho qabiil maaha, qabyaaladna maaha. Laandheeranimo iidaa, walaalahay. Waa inaad hadda haddii xaalad walba adduunka aa ku jirto, waa inaad laandheero tahay. Saa la socda, walaalahay qaali, inaad laandheero tahay oo mar walba aad laandheero tahay oo niyadaadu marna jabaynin, marna jabaynin, oo aad leedahay inta sankayga neef ka baxayso laandheerahaasa ahaanaya, inta aan noolahay laandheerahaasa ahaanaya. Laandheeranimo iidaa, waxba layga jari waa. Maqlaysaan, walaalahay qaali? Marka laandheeranimo idinku ogahay, laandheeranimo aa idinku ogahay mar walba. Ma fahmaysaan, walaalahay qaali? I'm serious, cayaar maaha. Waa mar walba in qalbigaagu uu meesha ugu sarreeya joogo, inuu fakarkaaga meesha ugu sarreeya joogo, oo inuu, maxaa la dhahaa, aad saa maanta tahay aad kasii qurxoonaato aad jeceshahay, inaad kasii horumarto aad jeceshahay, inaad kasii laandheernimo aad noqoto aad jeceshahay. Mar walba inaad saas u fakartaan waay, walaalahay qaali. Marka walaashii Fiimo waay. Laandheernimo iidaa, waxba layga jira waa. Aad baa idin salaamaya. Kanaalkiina qurxinta kusoo dhaweysta, kusoo dhawaada, walaalahay qaali. Like-ta ii saara, like-ta iyo subscribe-ka qofkaan ii saarin, qofka igu cusub soo dhawaada. Dadka igu cusub, walaalahay qaali, aad baa u mahadsantihiin. Dad badan baa subscribe ii saaray. Dadkii hore iila joogay, gacalkaygii, aad baa u mahadsantihiin, walaalahay. Soo dhawaada. Waxaa samaynaysiin, walaalahay qaali, maanta waxaan ka hadlaynaa, walaalahay qaali, labada lugood iyo labada gacmood. Waxaan labadan beri isticmaalayay labada lugood. Hadda ka horna waa idiin soo geliyey, laakiin labada lugood iyo labada gacmood shaqo badan ay haayaan. Waa ku soconaysaan, waad ku magaciiseynaysaan, waa daalayaan, waa magaciiseynaya. Waxaa idin tusinaya wax sahlan. Weegii hal mar aan marinayso, markaa mariso waa yaabaysaan. Baby feet ay yeelanaysaa, lugo jilicsan oo aan dildilaac lahayn, oo aan qalayl lahayn, oo aan qolof lahayn, oo barkee waxaan lagu xoqaayo, lugta lagu xoqo waa haysataan, waa haysataan, soo maaha? Kan geedkan lugta lagu xoqo oo markaa qubaysatid aad lugaha iskaga xoqdaan. Mar walba haddaa ku xoqdo lugta, dhaawacu gaarsiinaya, walaalahay qaali. Maqlaysaa? Marka wiigii hal mar haddaad waxaan ku tusinaya aad mariso, saan u sameey a idin dhahaya, u samaysaan, wax kasta oo qolofa ku dhegan, wax walba dildilaac oo leh, marka lagu waa lagu soconaya, soo maaha? Haddaan gacanta lagu haynin, waa maqaarka wuu adkaanaya. Marka waxa lagu miisaankaaga dhan bay ay wadaan labada cagood. Ma fahantay? Marka wiigii hal mar, haddaa wiigii laba jeer samayn kartaana kasii fiican. Wiigii hal mar aa marsanaysaan waxaa idin tusinaayo, aad buu ugu fiican yahay. Lugaha way jilcayaan, kana waad ka raysanaysaa mar walba aad ku xoqaysaan, walaalaha yaqaan. Fahmaysaa? Marka waa ideal labada wiigii laba jeer inaa isticmaashaan. Haddaad laba jeer aad isticmaali karina, wiigii hal mar saan u samee ku dhahayo iyo waqtigan aan ku hay ku dhahayo aad ku haysaan, walaalaha yaqaan. Mi fahamteen? Waa muhiim. Marka lagu weliba dadka sokorta qaba, haddaa sonkor qabto, geedka waxaan lagu xoqaayo kuma fiicno, kuma fiicna inaad isku badiso. Hadduu nabarku gaaro, dhibaato waayo, walaalaha yaqaan. Marka labada lugood iyo labada gacmood waxa oo sahlan oo qalaylka iyo madowga iyo dililaaca iyo waxaas ka qaadaya, ku qurxinaya, baby feet aad yeelanayso. Waxaasna maalin walba aad ku xoqayso, markaa qubaysato aad ka raysanayso, walaalaha yaqaan. Kaalay idin tusee. Landheerinimo iida, waxba layga jarbaa. Like-ta ii saar, like-ta ii saar, igu caawiya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kaalaya, walaalahay qaali, kaalaya. Cambuurkaasaan qabaa maanta, cambuuraan qabaa.
Waxaa samaynaysiin, waxaa samaynaysaa, walaalahay, waa very simple waay. Marka aad samaysato aad marsanaysaa. Waxaa samaynaysaan, weel baa soo qaadanaysaan, weel baa soo qaadanaysaan, walaalahay qaali. Labadaada lugood, adigu 3 macalgadood, 4 macalgadood kuu deeqa, wax kuu deeqayaa la rabaa oo sonkor ah. Sonkortu maqaarka dhintay iyo lugaha waxay ka qaadaysaa, way qurxinaysaa, way caddaynaysaa. Sonkorta caadiga ah oo adi 3 macalgadooda aa weel ku shubanaysaa. Hal macalgad oo saliid qumbo ah, 2 macalgadood oo saliid qumbo ah aa ku darsanaysa. Waxaan luguhu kuu jilcinayaan, qalaylkay ka qaadayaan. Haddii dildilaacsan yahay, dildilaaca waa daboolmayaa. Maxaa la dhahaa, madow iyo wax hadday saaran yihiin wuu kaa qaadmayaa. Waxaana ka raysanaysaa xoqitaanka badan ood xoqayso, xoqitaanka badan oo mar walbaad qubaysato lugaha la xoqaayo uma wanaagsano, walaalahay qaali. Marka halka ay kuu marayso, waxaa samaynaysaa Colgate. Waa wada haysataan Colgate ee ilkaha lagu cadaydo, waa wada haysataan, walaalahay qaali. Colgateku waa nadiifiye. Hal macalgad, 2 macalgadood waxaa rabto oo Colgate aa ku shubanaysaa, ku darsanaysaa. 2 macalgadood aa ku darsanaysaa, 3 macalgadood sida lugahaaga ay yihiin. Waxaa samaynaysaa, waxaa ku daraysaa liin dhanaan, hal jab oo liin dhanaana aa ku miiranaysa. Aad bay lugaha ugu fiican yihiin nadiifintooda, waa kuu nadiif bay kuu noqonayaan, aan xanuun lahayn oo xoqitaan u baahnayn. Aad baa iskugu qasaysaan, isku qasaysaan. Isku qasaysaan, walaalahay qaali. Lugahaa soo dhaqanaysaa. Saas markay kuu noqoto, saas ay kuu noqoto, labada lugoodaa soo dhaqanaysaa. Gacmahana waa marsan kartaan, gacmahana waa marsan kartaan, walaalahay qaali. Labada gacmoodna waa iska marin kartaan. Wixii madmadow ah iyo waxaas waxay jalaac ay kaaga dhigayaan, jalaac lugaha iyo gacmahaba jalaac ay kaaga dhigayaan. Fahmaysaan? Waa soo qaadanaysaan, walaalahay qaali. Lugaha iyo gacmaha iska marinaysaan, cagta korkeeda, ciribta, meel walba, faraha hore aa marinaysaan. Saas ugu dhuqow, waa ugu dhoobaysaan. Markaa ku dhoobtaan oo labada lugood aad ku dhoobtaan, walaalahay qaali, waxaa samaynaysaan waqti aad idinku isa siisaan, waqti naftiina aad siisaan oo aad iska shaqaysaan. Labada lugood waxaa gashanaysaa bac noocaas, bac noocaasaa lugta dhex gelinaysaa, saasaad ugu xiranaysaa, saasaa ugu xiranaysaa. Ila socotaa? Waa labada lugood waa dhaqaysaa, waad ku dabooleysaa ciribta. Hadday dildilaac leedahay waa ku badinaysaan, bacdaasaa ku xiraysaan. Faraha hoose, suulka, maxaa la dhahaa, iyo faryareyda iyo meelahaas way adkaadaan, waad ku badinaysaan, waa ku xiraysaa. Saacad baa iska nasanaysaa, qaxwahaaga cabaysaa, telefishinkaaga fiirsanaysaa. Markay ay saacad ay kuu joogto oo bacda aad ku xirta labada lugoodba, saacad ay kuu joogto, aad waxaad samaynaysaa, musqushaa gelaysaa, waa kasoo qubaysanaysaa, waad iska dhaqaysaa, waad ku jijibinaysaa. Markaasaad waxa aa haysataan oo aad lugaha ku nadiifisaan, cirbaha ay ku xoqtaan, aad ku xoq si fudud. Wax alla iyo wixii saaran si fudud bay uga soo degayaan, si fudud bay kaaga go'ayaan, wax walba maqaar adag iyo wax walba oo saaran. Markaa saacad ku hayso alaabtaa idin tusiyey oo aad isku shubto, biyo isku shubto, si fudud bay uga soo go'ayaan. Umana baahnin inaad mar walba qubaysanayso aad waxaan ku xoqdo, lugtaada aad ku xoqdo. Wiigii laba jeer haddaad samaysaan, beautiful. Gacmahana waa iska marinaysaan, sidoo kale aad saacad ugu daysanaysaa, kadib aad ka dhaqanaysaa.
Waxaa kuusoo baxaya gacmo nadiif ah oo bucbuc ah oo cad oo qurux badanaa kuusoo baxay iyo lugo sidoodoo kale ah. Waxaan oo mar walba qubaysanaysa aa ku xoqaysaan uma fiicno lugaha, walaalahay qaali. Haddaa diabetic qabtana kumaba sii jiraba. May fahamteen? Hadda waa kaas, saas idin tusay aa u samaysanaysaan. Waa very effective waaye, waa wax la hubo waaye oo shaqaynaya. Saa u sameeya idin iri haddaa u samaysaan, walaalahay qaali. Lugaha iyo gacmaha waa muhiim, lugaha iyo gacmuhu waa muhiim, walaalahay qaali. Khayr iyo barwaaqaa idinkaga tegay. Walaashiin Fahiimo waaye. Meel walbaad joogtaan, xafidullah baa idin leeyahay. Allahna xafido. Waa kaastee, waa kaa, walaalahay qaali, fahmaysaan? Waa kaas. Is arag dambe oo xiise leh iyo wax kale oo faa'iido idin leh biidni illaahi karin, hadduu Ilaahay idmo. Waa kaas. Labada lugood saacadaa ku haynaysaan, bacaa ku xiraysaan. Intaad telefishinka fiirsanaysaan aad bac ku xiraysaa, walaalahay qaali. Waa kaas. Luguhu waa muhiim. Haddaad sonkor qabtana maba kusii jiraanba, walaalahay qaali. Aad baa idin salaamaya. Walaashin Fiimo waaye. Meel walbaa joogtaan, xafidullaha idin leeyahay. Aniga idinka ballan qaaday beef baf inaa idiin soo gelin doono. Aa isku buufinaysaan habeenkii markaa sii seexanaysaan, aa isku buufinaysaan, walaalahay qaali. Hadda aniga concealer iima marsana, concealer iima marsano, walaalahay qaali. Foundationna iima marsana, boorbara ii marsan bes, wax kale iima marsan. Boorbara aa wejigayga marsan. Concealer oo wax ku daboolay iyo foundation iyo dhiiqa aan weji ku daboolay midna iima marsano oo wallahi cadiima bootaraa marsaday, wax kale ma marsan wejigayga. Waxaa habeen walba ku buufiyo aan noogu xiga idiin soo gelinaya, walaalahay qaali. Ka faa'iidaysta. Ka faa'iidaysta. Walaashin Fiimo waa. Meel walbaad joogtaan, xafidullah. Is arag dambe oo xiise leh. Laandheernimo iidaa waxaa la iga jari waaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.